الكبير، الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب، المجيب الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي.
Dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa xifdiga Qur-aanka Kariimka ee markaska Iqra ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey, waxaana ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo tiro ahaan dhammaan 23 xaflad ballaaran loogu sameeyey hoolka shirarka ee jaamacadda Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta markaskani, mas-uuliyiinta jaamacadda Burco, hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, Jamaacatu Tabliiqa, waalidiin, cuqaal, arday iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana munaasabadan ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ugu horreynba ka hadlay maamulaha markaskani Cumar Haybe Jaamac, waxaanu ugu horreynba mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo ka howlgashay qabsoomidda xafladani. Waxaanuu si gaara ugu mahad celiyey Sheekh Faysal Cali Faarax oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid qayb weyn ka qaata arrimaha diinta. Waxaanuu maamuluhu ku dheeraaday dhiirigelinta waalidiinta ee ku aadan dadaalka waxbarasho ubadka.
Waxaan maaragtay ku dhiirigeli lahaa waalidiinta maaragtay in maaragtay waalidku uu maaragtay go'aankiisa isagu uu qaato oo aan maaragtay ardayga uusan maxaan ku lahay maslaxadiisa ardayga uusan weydiinin, maxaa yeele arday maslaxadiisu garan, mustaqbalkiisu garan maayo. Waad arkaysaa in badan anagu xoogaa oranay waalidkii maaragtay ardayda maaragtay in badan waalidka ardayga ayaa hogaamiya: tan iga saar, tan igee, tanaa qur-aanka ku adkaaday, tan baa laygu dilaa, tan baa caynkana, tan baa cadaadisa. Inuusan waxaa ka dhegaysanin waalidku go'aankiisa uu ku shaqeeyo meesha maslaxad u arko inay ardayga faa'iido u tahay oo mustaqbalkiisa maaragtay uu maaragtay ku hagaagayo, inuu soo go'aanka qaato uu ku socodsiiyo ardaygiisa maaragtay uu tarbeynayana maaragtay moral ahaan iyo maxaan maskax ahaan iyo maxaan ku lahay waqti ahaan uu ku dadaalo.
Sheekh Faysal Cali Faarax oo ah dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco islamarkaana ka mid ah culimowdiinta gobolka Togdheer ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda Qur-aanka iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay ummadda muslimka ah. Waxaanuu Sheikhu Xuseen loo baahan yahay in carruurta lagu barbaariyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka. Waxaa kaloo iyaguna xafladani ka hadlay Sheekh Jaamac Cali Cabdalla oo ka socday hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Sheekh Akram Cali oo ka socday culimowdiinta Tabliiqa Hindiya oo haatan ku sugan magaalada Burco, Maxamed Cali oo ka tirsan macallimiinta dugsigani, agaasimaha maktabadda Sawtulxaq ee magaalada Burco Liibaan Shariif iyo marti sharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay si ballaadhan uga hadleen muhiimadda Qur-aanka Kariimka ay leeyahay, iyaga oo mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta markaskani Iqra dadaalkooda xooggan ay ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen ubad lagu barbaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnihii rasuulkeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dhinaca kalena, arrinta aadka u la yaabka badnayd inta ay xafladani socotay ayaa iyadoo ahayd kadib markii Cabdiraxiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda da'da yar ee wax ka barata dugsiga Iqra, kaasi oo madashani ka soo jeediyey khudbad dheer oo diini oo ku baxaysay afka Carabiga, taasi oo ka qiiraysiisay dhammaanba dadkii madashani ku sugnaa. Waxaana isla maantaba si rasmiya shahaadooyinkoodii loo guddoonsiiyey 23-kii arday ee ka qalin jabiyey markaskani Iqra, iyadoo dhinaca kalena la guddoonsiiyey toddoba waalid oo ka mid ah waalidiinta dugsigani shahaado sharafyo ay ku mutaysteen waxqabadka dugsigani.
من تركه من جبار خصمه الله، ومن ابتغى الهدى من غيره أضله الله، ومن انتقد العز بغيره أذله الله، ومن طلب النصر بدون تحاكم إليه أرضاه الله. هو حبل الله المتين وهو الصراط المستقيم، لا يزيغ فيستعتب ولا يعوج فيقوم، لا تزيغ به الأهواء ولا تلبس به الألسن.
Ugu dambayntiina, markaska Iqra oo ku yaala xaafadda Caqaayadda ee magaalada Burco ayaa isagu ka kooban laba qaybood oo kale ah, qayb boarding ah oo diiniya iyo dugsi caadi ah, taasi oo lagu barto cilmiga maadiga. Waxaana markaskani Iqra haatani wax ka barta arday kor u dhaafaysa 280 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.